Dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa xafiiskiisa ka ceyriyey dhiggiisa dalka Ukraine ee Volodymyr Zelenski, kadib markii uu mar qura kulan dhex marayay labadan hogaamiye uu isu bedelay muran iyo qaylo. Kulankan faraha ka baxay ayaa markii uu fashilmay waxaa la arkayay madaxweyne Zelenski oo Aqalka Cad uga baxaya gaari madow oo ah nooca loo yaqaano SUV, kadib markii la kansalay shir jaraa'id oo ay wada qaban lahaayeen isaga iyo Trump. Goortii ay xafiiska Oval Office ee Aqalka Cad ay isku afdhaafeen madaxweynaha Maraykanka ee Trump iyo xigeenkiisa JD Vance, xilli ay jamaahiirta iyo saxaafadda adduunku soo eegayso. Labada nin ayaa lagu waday inay yeeshaan kulan laba geesood ah oo ay albaabadu u xiran yihiin si lagaga wada hadlo saxiixa heshiis ku saabsan macaadinta naadirka ah ee loo yaqaano rare earth minerals. Balse markii ay labada nin isku fahmi waayeen sida loo wajahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaa lagu kala tegay iyada oo aan la issalaamin. Sida uu sheegay warqaadka CNN, madaxweyne Trump ayaan xitaa markii uu ceyrinayay afkiisa uga sheegin madaxweynaha Ukraine ee Mr Zelenski, isagoo fariinta usoo faray Marco Rubio oo ah wasiir dabadeedka dalkaasi iyo la taliyaha ammaanka qaranka Mike Waltz. Intii uu soconayay murankii ka dhacay xafiiska Oval Office, jeer ay saddexdina hortaagan yihiin kaamarooyinka Maraykanka iyo kuwa adduunka, ayuu Mr Trump u sheegay dhiggiisa reer Ukraine: "Waxaad ku qamaaraysaa dagaalkii saddexaad ee dunida, waxaad samaynaysaana waxay xushmad darro weyn ku yihiin dalkii ku siiyey taageeradii ugu badnayd," oo uu ula jeedo Maraykanka. Waxaana muuqanaysay in Trump iyo ku-xigeenkiisu ay xitaa u diidanaayeen madaxweyne Zelenski inuu ka jawaabo su-aalahooda, iyagoo hareereeyey isuna dhiidhiibay. Master Trump ayaana deeto waxa uu kusoo qoray dagalkiisa uu wararka inta badan ku faafiyo ee Truth Social: "Waxaa iga go-an in madaxweyne Zelenski aanu diyaar u ahayn nabad inta Maraykanku ku lug leeyahay arrinta, maxaa yeelay wuxuu dareemayaa in ku lug lahaanshiyaheenu ay faa'iido weyn ka siinayso dhinaca wadaxaajoodka. Ma rabo ka faa'iidaysi ee waxaan doonayaa nabad. Wuxuu xushmad dareeyey Maraykanka iyo xafiiskiisa aadka loogu riyaaqo ee Oval Office. Waxaanu soo laaban karaa marka uu nabad diyaar u yahay." Ugu dambayntiina, xaaladda iminka Ukraine ku sugan tahay ayaa cibaaro iyo cashar u noqonaysa dhammaanba dalalka la macaamila dalkaasi Maraykanka, oo markii hore dagaalka ku dirqiyey Ukraine, iminkana mar kale ku dirqinaya inuu 20 ilaa 25 ka tirsan dhulkiisa uu u saxiixo dalkaasi Ruushka. Sidoo kalena intaa kuma harine, uu macdanta iyo khayraadkiisa dabiiciga ah si bilaash ah ku siiyo isla dalka Maraykanka. Yeelkeeda, ka hor bahdilkan uu ku sameeyey madaxweynaha Ukraine Donald Trump ayaa sidoo kale wuxuu si tan yaro dhaanta, balse lafteeda uu qanjiiris yari ku jiro, uu ula dhaqmay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee Keir Starmer, oo uu laftiisa ku qaabilay Aqalka Cad, isagoo sidan oo kale kaamirooyinka hortooda markii hore ku inkiray in Ingiriisku ay u baahan yihiin kaalmo Maraykan haddii ay doonayaan inay Ukraine ku wajahaan dalka Ruushka. Trump ayaana markii hore baaska u dhigay ra-iisul wasaaraha, isagoo waxoogaa faaniyey dalka Britain oo uu ku tilmaamay mid leh military xooggan oo leh cudud uu iskii iskugu taagi karo kaalmada Maraykanka la-aanteed. Balse ra-iisul wasaaraha Britain oo sida muuqata isu bogbogay kadibna qaniinay cantalaalka loo tuuray ayaa isagoo yaro shafeertamaya la soo booday: "Waa run, balse weligeen waanu isgarab istaagi jirnay." Deeto Trump oo dabcan Trump ah oo wixii uu sheegayayba mar qura ka noqday, maadaama sida la dareemi karo aanu jeclayn inay faanto qof aan isaga ahayn, ayaa isaga oo warka ka dhex galaya ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ku halgaaday su'aal aanu filaynin oo ahayd inay bal keligood iska celin karaan dalkaasi Ruushka, taasoo uu Starmer uga jawaabay dhoolla caddayn aan dhawaq lahayn iyo qosol gariir maslaxo ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.